Meehe, wallahi baan ku dhaartay, maa cindanaa min kitaabin, kitaab agtanada ma yaalo, naqra'hu aanu akrinayno, ilaa kitaabullahi, ilahay kitaabkiisa mooye. Waxaa soo gashay shuxshux, ay shuxshuxdoodii baa soo gashay in ahlu beytka cilmi gaar ah oo dadka kale loo sheegin in ayaga lagu gaar yeelay. Cali iyo awlaadiisa iyo dadka reer Bani Haashim cilmi gaar ah oo aan dadka kale loo sheegin in ayaga lagu gaar yeelay, taas baa suuqa soo gashay shuxshuxdeedii, oo niman ay maaragtay ay babinhayaan, niman maaragtay shiica ah. Tiibuu markaa ka jawaabhayaa Cali oo uu leeyahay: laa, ma jirto arrintaas, waxa ay sheegahayaane suuqa ku baahinayaan ma jirto. Maa cindanaa min kitaabin naqra'uhu, kitaabaan akrinayna oo annaga nagu gaara ma jiro, ilaa kitaabullahi, ilahay kitaabkiisa mooyaane. Hada kitaabka ilahina waa caam oo dadka o dhan buu udhexeeya. Iyo wamaa fi hadihi saxiifati, saxiifadan mooye, saxiifadan waxa ku yaalla mooye, wax kaloo nagu gaar yeelay ma jiro. Waayo hada saxiifada iyada lafteedu ma gaar ba? Markaasuuba akrin doonaaba oo akrinaya. Fa nasharaha, waa kala bixiye, warqadii buu kala bixiyo. Fa idaa fiiha, waxaa ku sugan asnaanu libili, geela da'diisa, geela magta loo kala qaato da'da ay maaragtay loo kala qaadanayo, iyo wa ashyaaa, ashyaa oo min aljaraaxaati, nabarada dadka gaadha, waxyaalaha lagu kala xukumayo ee qofku waxa hadday gaadhaan waxaasuu leeyahay, waxa hadday gaadhaan waxaasuu leeyahay, ashyaa saasa baa ku taalay maarata. Iyo wa ashyaa baa ku taalay warqadii oo min aljaraaxaati ah, waxyaalaha nabarada ee dadku isgaadhsiiyaan. Wa fiiha, waxaa ku sugnaa waraaqda, qaala rasuulu llahi wuxuu ihi sala allahu alayhi wasalam: almadiinatu, magaalada Madiina la yidhaahdo, xaramun, xaram weeye, maa bayna cayrin ilaa thawrin, cayr laga soo bilaabo ilaa thawrin laga soo gaadhayo xaram weeye. Faman axdatha fiiha xadathan, qofkii la yimaada oo soo darisiiya xadath, bidca, shay bidca ah qofkii keena ama xadath keena, waxaan islaamku ogolayn oo xaaraamahoon lagu aqoonin dhaqana qofkii keena, faman axdatha fiiha xadathan, qofkii xadath keena, wax ku dila, wax ku dhaca, wax ku xumeeya, ow aawaa muxdithan, ama muxditha soo dhoweeya, nin dhagar qaba ah soo dhoweeya, nin bidcaalow ah soo dhoweeya, nin dhibaato dadka muslimiinta soo gaadhsiiyey soo dhoweeye oo siiya, hoyaad siiya, facalayhi lacnatullahi, ilaahay lacnadiisa korkiisa ha ahaato, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda korkiisa ha ahaato, iyo wanaas, dadka, ajmaciin, dhammaantood. Laa yaqbalu allahu, alla kama ogolaanayo, minhu xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, sirfan, tawba kama aqbalahayo, ilahay tawba kama aqbalahayo, walaa cadlan, isfurasho, xoolahan kada ha layga qaato ha laysii daayana laga aqbali mahayo. Zimatulmuslimiina, muslimiinta zimadooda iyo magantoodu, waaxidatun, mid keliyata weete, mid keliya weeye. Yascaa, waxaa samaynhaya, bihaa iyada, adnaahum, ka ugu hooseeya, ugu darajo yar, ruuxa dumarkaa, addoonka iyo qofka ugu yar yaa ammaan muslimiinta ku bixinhaya. Qof gaal ah oo xarbi ah ayuu ammaan siinhayaa, ammaankaasuu waddanka muslimiinta ku dhex marahayaa, qof muslimiinta ka mid ahoo u dhowaan hayaayo ma uu jiro oo qofkaa dhibaatanaya. Yascaa, waxaa samaynhaya oo shaqaynhaya, bihaa adnaahumka ugu hooseeya ayaa ammaankii bixinaya wey. Faman akfara, qofkii nusqaamiya, musliman, qof muslim ah dhimo uu bixiyey, qof muslima dhimo iyo ammaan uu bixiyey qofkii nusqaamiya oo qofkii waxyeeleeya, dhibaateeya, gaalka ah dhibaateeya, facalayhi lacnat llahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Laa yaqbalu allahu minhu, alla kama aqbalayo, yowma alqiyaamati sirfan, tawba, iyo walaa cadlan, isfurasho. Waman iddacaa, qofkii sheegta, ilaa gayri abiihi, aabihi cidaan ahayn qofkii sheegta oo aabba ka dhigta, ow intamaa u nasab sheegta, ilaa gayri abiihi, ilaa gayri mawaaliihi, dadkii xoreeyey dad aan ahayn u nasab sheegta oo yidhaahda anigu maaragtay ree hebel baa mawaalideedii ay yidhaahdo, facalayhi lacnat llahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Laa yaqbalu allahu minhu yowma alqiyaamati sirfan walaa cadlan. Muttafaqun calayhi. Dimat lmuslimiina waxa weeyaan cahduhum, ballankooda, iyo wa amaanuhum, amaankooda, ammaankii la siiyey iyo cahdigooda ayaa dimada la yidhahdaa. Wa akfara waxaa weeye naqasa cahdahu, cahdigiisii jebiye oo ka baxa weeye. Wasirfuna atawbatu weeyaan. Waqiila, waxaa la yidhi alxiilatu, xeelada la yihahdaa. Waalcadlu alfidaau, isfurashada weeye. Can Abi Darin radia allahu tacala canhu anahu samica, wuxuu maqlay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: laysa min rajulin, nin ma jiro, iddacaa, sheeganaya, ligayri abiihi, aabihi cid aan ahayn, wahuwa yaclamu, uu og yahay inuusan aabihi ahayn qofkan uu sheeganayo, ilaa kafara, waa gaaloobahaya. Waman iddacaa, qofkii sheega, maa laysa minhu, waman iddacaa, qofkii sheegta, maa laysa lahu, waxuusan isagu lahayn, falaysa mina, annaga naga mid ma aha. Qofkii qof ku qabsadaa wax ya waxaasna usan isagu lahayn, falaysa mina.
Ku qabso, ku qadi maysid. Ya suuqanuu imaan hayaa, xoolaha la meesha gudanhaya, nin buu iskaga dhigayaa sumadantooda anigaa lahaa, beri bay neefkan iga dhumay, sidan bay ahayd, sidan bay ahayd, meeshantada anigaa lahaan jira. Ku qaado, ku qabso, ku qadi maysid. Marka dambe waxay noqonun in la dhexdhexaadiyo, yihahdo war hada ninka kale sidan buu ahaa, sidan buu ahaaye, bal waxaa loo celiyo qofki ayaa noqonaysaa ku qadi. Marka qof wax uusan lahayn qofkii sheegta, aslanba cilmi buu sheegtay iyo aqoon uusan lahayn, falaysa mina. Xoolo uusan lahayn buu qabsaday, falaysa mina. Guri iyo dhul uusan lahayn buu qabsaday, falaysa mina. Waxa isagana ma uu laha, saas wey. Waman muxuu ihi? Waman iddacaa, qofkii sheegta, maa laysa lahu, wax uusan lahayn qofkii sheegta, falaysa mina, naga mid ma ah. Waa mid macnaheeduna wuu gaaloobay ma ahe, yani dariiqadii muslimiinta lagu yaqaanay ma ah wey. Maxaa kaloo intaa u dheer? Waliyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu min annaari, naarta meeshu ka gelinahana ha diyaarsado, naar buu ku galahaya arrintaa isaga. Waman dacaa rajulan, qofkii qof ugu yeedha, bilkufri, gaalnimo, qofkii qofku yidhaahda hebelow gaal baa tahay, hebel waa gaal qofkii ku yidhaahda, ow qaala yidhaahda caduwallahi, ilaahay cadowgiisii ou yidhaahda, hada cadowga ilahayna gaal baa ah, cadow ilaahay. Walaysa kadalika, qofkaa uu saa kuleeyahayna uusan gaalna ahayn, cadow ilaahayna uusan ahayn, ilaa xaara calayhi, ilaa uu saas yidhahda, xaara calayhi, isagay kusoo noqonaysaa wey. Qof muslima baad gaalnimo ku sheegtay, cadow ilaahay uu ku sheegtay, qofkiina gaalna ma aha, cadow ilaahayna ma aha. Hada cadowgii ilaahay iyo gaalnimadan aad ku turtay meel cidlaa dhici maysa, hadduusan isaga ahayn aday kugu soo gadoomaysaa, marka aday gaalnimadii kugu soo noqonaysaa wey. Yani meesha laftiga xadiiska fiiri, walaysa kadalika, ha qofkii qof ku yidhaahda gaal baa tahay, walaysa kadalika, gaalnimadaas uusan qof ku sifaysnayn waa ma aha. Qofka hadduu gaalnimadii ku sifaysan yahay oo waa gaal yidhahdo ama waa cadow ilah yidhahdo, waa sax, waxba kagama imanayaan. Laakiin qofkan uu gaalnimada ku sheegaya waa qof muslim ah, qof muslim ah oon gaal ahayn, cadow ilaahay ahayn buu wuxuu ku yidhi cadow baa tahay, cadow ilaahay baya. Muslimkiibuu wuxuu ku yidhi gaal baa tahay. Kaa wey midka la sheegayo. Ee ninka gaalka ah ee gaalnimada haystay, haddii aad gaalnimadii ku sheegto, wax dhiba mala, taas wuuba yahayba, wuuba yahayba, saas waay. Waman saas yiri maartay, waman dacaa rajulan, qofkii gaal ku sheega, waman dacaa, qofkii ku sheegay, rajulan nin, bilkufri, gaalnimo ku sheega, aw qaala yidhahda caduwallahi walaysa kadalika, sidaasna uusan ahayn, walaysa kadalika, yani gaalnimada iyo cadowgaa ilaahay uu ku sheegay uusan ahayn, ilaa xaara caleyhi, way kusoo noqonaysa wey. Muttafaq caleyh. Wahada lafdu riwaayati Muslim, Muslim riwaayadiisa wey. Baabu taxdiiri, isaga digidii buu baab yahay, min irtikaabi ma naha Allahu caza wajalla wa rasuuluh, ilaahay wax uu reebay, rasuulka ilaahay wax uu reebay inaad adiga aad jidho ood samayso, digidda lagaaga digahayo ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: falyaxdar, ha digtoonaadaan, aladiina kuwii ha digtoonaadaan, yukhaalifuuna, khilaafaya, can amrihi, Nabi Maxamed amarkiisa kuwa khilaafahayay ha digtoonaadaan. Maxay ka digtoonaanayaan? An tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fitna inay asiibto, shirki iyo gaalnimo inay ku dhacaan ha ka digtoonaadaan. Aw yusiibahum, uu asiibo oo cadaabun, cadaab, aliimun oo kulul, cadaab kulul uu asiibo. Leanna Nabi Maxamed amarkiisa haddaad khilaaftay, de wax kale oo meesha ku yaallaa ma uu jiro, inaad cadaab gasho bay noqonaysaa amarka uu khilaaf aad khilaafto amarka Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Fitna, zayq iyo dalaal iyo baadinimo, daliilkii oo cad haddaad ganafka ku dhufato, war waxaan xaaraam weeye, war waxaan rasuulkaa xarimay, war sidan buu ilaa ayuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, Allah lagu yidhahdaa sidan iyo sidan baa kale oo jirta, sidan iyo sidan oo kale ayaa jirtay, miyaad ogtahay adigu? War Nabi Maxamed baa yidhi, garabka ku dhufatay. Marka saas kuwaas iyaga ah ee sidaa samaynhaya ee khilaafahaya Nabi Maxamed amarkiisa khilaafahaya ha ka digtoonaadaan fitna. Fitnadaa waa shirki, gaalnimo inuu ku dhaco iyo shirki inuu sameeyo. Waxaa weeye zayq iyo dalaal iyo xaqi oo laga dhumo oo laga habaabo waay, qofkii meel cidlo ah uu afka saaro oon xaqba jirin. Aw yusiibahum cadaabun aliimun. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: wayuxadirukum allahu nafsah, wayuxadirukum allahu, alla waa idinka digahayaa, nafsahu, nafsadiisu idinka digahayaa, ciqaabtiisa iyo cadaabkiisu alla idinka digahayaa. Wuxuu idinka reebay haddaad gashaan, haddii aad maaragtay macaasidii la timaadaan, haddee inuu idin ciqaabo yaa diyaar idin ah. Marka taasu alla idinka ciqaabtiisu alla idinka digahaya wey. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: ina badsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu, la shadiidun, waa mid kulul, mid adag weeyaan, mid adag oo rabbi qofkii uu qabto uusan marnaba baxsanaynin, ciqaabta noocu uu doonan uu ka gelinayo weeyaan.
Wa qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: wakadalika, sidaan bay ahaatay, akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisa, idaa akhada, hadduu qabto, alquraa, qarya hadduu qabto, wahiya daalimatun, ay daalimo tahay, ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, mid kulul weeye, shadiidun oo daran. Maxaa hadda maanta ka jira adduunka? Argagax, argagax baa ka jira. Ya markii ay diinta Islaamka ay dhaheen waa argagixiso, dadka muslimiinta ay diinta xambaarsanaa markay dhaheen argagixiso, waa Ilaahay maanta argagax laftiisii buu u keenay, argagax laftiisii ayuu u keenay oo camimay, oo wax la celin kara iyo wax la daaweyn kara iyo wax meel lagaga gaban kara midnaba aan ahayn, soo ma? Marka hadde Ilaahay markay ciqaabtiisu ay timaado, wax celin kara ciqaabtiisa male. Markuu qaryo qabto wakaasi maanta yaa uhelinaya? Wax isu helan isuma ciirsatay noqotay, amba meesha cadow walba meeshiisi baa Ilaahay oogu tegayo, maarata uu cudur oogu riday. Marka soo ma arkaysaan? Wakadalika, sidaas unbay ahaatay, akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisa, idaa akhada, hadduu qabto, alquraa, qaryo uu qabto, walxaal hiya daalimatun, ay tahay mid dulmiday oo gardaraatay, ina akhdahu, Ilahay qabashadiisa, aliimun, mid kulul weeye, shadiidun oo daran. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina Allaha tacaala yaqaaru, waa masayra, wa kiirat llahi, Ilahay kiiradiisuna, an yaatiya almaru, addoonku waa inuu la yimaado, maa xarama Allahu calayhi, wuxuu Ilaahay uu ka xarimay markuu addoonku la yimaado, Alla waa ka masayraya arrintaa. Haddii uu masayra Allana, maxaa dhici? Hade waxaa dhici inuu ciqaabo addoonka oo ka aarsado oo cadaab maarata uu geliya. Cafigiisana de isaga waa u yaallaa, cafigiisana wakaas Ilahay cafigiisa baan ku dhaqdhaqaaqaynaa. Ma ay jirto innaga yani dhowrsanaan aan ka dhowrsanay macaasidii, ma ay jirto wey. Ilaahay waa masayraa. Marka kiiradu waxaa weeyaan sidaas ayaan ku sugaynaa innaga. Haddii xaggeena markii la fiiriyo, qofka in reerkiisa markii wax la yeelo uu ficiloodo oo doorsoomo oo dagaalamo, soomo? Laakin Ilaahay yani sideenoo kale masayrkiisu ma aha, masirkiisu sidaas kale maha, laakin waa loo sugahaya, sifa oo min sifaatihi weeyaan Ilahi subxana wa tacaala. Marka yaqaaru waa masayrhaya, wakiirat llahina an ya'tiya almaru, addoonku waa in la yimaado, maa xarama Allahu caleyh. Ilaahay markaad la timaada adigu wax Ilaahay xarimay, Ilahay waa ka masaraya arrinta, waa maarata waa ka arsanaya. Baabu maa yaquulu, waxa uu dhahayo oo yafcaluhu, uu samaynhayo, man irtakaba manhiyan canhu, qofkii ku dhaca wax laga reebay oo xaaraam ah, qofkii ku dhaca waxa uu ku qawlahayo marka uu ku dhaco kadib iyo waxa uu samaynhayo, arrintaasay u baab tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: waimaa yanzagannaka, haddii uu ku waswaasiyo, min ashaydaani, shaydaan xaggiisa, nasqun, mid waswaasiya, fastacid billaahi, Ilaahay magangal. Haddii aad maaragtay ku waswaasto, maxaad ku waswaasi? Bitarki lwaajibaati, waajibaadka tegitaankoodi baad ku waswaastay, iska daa, iskaga tag kan kadeeta. Ama waxaad ku uu kugu waswaasinhayaa maaragtay yani muxaramaadka samayntoodii buu kugu waswaasinaya, kan samee, kan samee, kan samee buu maarata kugu waswaasinaya. Markaas waxaa lagu leeyahay, marka arrintaa aad isku aragto, fastacid billahi, Ilahay magan gal, Ilaahay u tiirso, Ilaahay baa kaa badbaadin kara. Ninka nin musallad ah oo bani aadamka lagu saliday weeye, yani waxaad iskaga celin kartaa Ilahay inaad magan u noqoto, inaad Ilaahay magan u noqoto, taasaa ka badbaadi. Waimaa yanzagannaka, hadduu ku waswaasiyo oo uu ku simbiririixiyo wey, min ashaydaani, shaydaan xaggiisa, nasqun, simbiririxiya, fastacid billaahi, Ilaahay magan gal. Ilaahay markaad magan gasho, isaga baa ku badbaadinaya. Shaydaan iyo cadow la cadow kasta Allah isaga kaa badbaadinaya wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: ina aladiina, kuwii, ittaqow, cabsaday oo Alla ka cabsaday, maxaarimtii wuxuu ka xarimay ka fogaaday, wixii uu ka doonahayey uu ku laazimiyey la yimid, idaa masahum, haddii uu taabto, daa'ifun, mid wareegahayo, min ashaydaani, shaydaan ka mid ah, tadakaruu, way xusuusan hayaan khaladka ay galeen iyo maarata dembiga iyo macaasida ay ku dhaceen bay xusuusan hayaan, iyo ciqaabta Ilaahay bay xasuusan hayaan. Tadakaruu fa idaa hum, waaba iyagoo, mubsiruuna, arkaya. Marka xaqii kasoo noqoshada ay kasoo noqon hayaan xumaatada, fa idaa hum mubsiruuna, xaqii waaba iyagoo arkayo marka isagaa uu bidhaamay. Tadakurkaasaa keenaysa, yani qofku markii intuu macsiyo ku dhaco, macsiyadii iyada ahayd uu isqabto oo uu arko inuu khalad ku jiro, hadda xaqii waa u banaan, xaqii baa u bidhaamaya markaas, xaqii baa u bidhaamaya. Marka saas wey, saasuu yidhi: idaa masahum, hadduu taabto, daa'ifun min ashaydaani, mid shaydaan ahoo wareegahaya hadduu tadakaruu, way xusuusanhayaan weeyaan, ciqaabta Ilahay bay xasuusanayaan oo cabsi Ilahay baa gelaysa. Fa idaa hum mubsiruun, waa iyagoo xaqii arkaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waladiina, kuwii weeye, muminiinta saalixiinta kuwii weeye, idaa facaluu, hadday sameeyaan, faaxishatan, xumaan hadday sameeyaan, aw dalamuu, ay dulmiyaan, anfusahum, naftooda ay dulmiyaan, dakaruu llaha, Allah xusuusan hayey, Ilaahay ciqaabtiisa xusuusan hayey, raxmadiisana iyo naxariistiisa waasicnimadeeda xusuusan hayey. Marka maxay samaynayaan? Faastakfaruu lidunuubihim, Dunuubtii ay sameeyeen dembi dhaaf Alla u warsanhayay. Ko dembi dhaaf, dembiga yaa dhaafa marka? Ma cid kalea dembiga dhaafta? Waman yakfiru dunuuba, dunuubta yaa dhaafa, ila Allahu, Alla mooye. Waxay kaloo og yihiin cid dembi dhaaftaayo inaysan jirin Alla mooye. Alla keligiis unbaa dembi dhaafi kara, Alla keligiis unbaa dembi qof kale dhaafi kara. Marka sidaas wey. Waman yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafa, ila Allah. Saa darteed bay Ilaahay dembi dhaaf u weydiisanayan oo waxay og yihiin Alla mooye cid kaloo dembi dhaaf, yani dembi dhaaftaayo inaysan jirin. Oo walam yusiruu, aan daa'imaynin, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen aan daa'imaynin, wahum yaclamuuna, ayagoo og. Oo haddii aad shaygii dembiga ahaa aad daa'imto, sakiiraba ha noqdee, kabiiru noqon haya, kabiira ayuu noqon haya. Walam yusiruu, aan daa'imaynin, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen oo xumaan ahaa, wahum yaclamuuna, iyagoo og. Ulaa'ika kuwaas jazaahum, abaalkoodu, makfiratun, dembi dhaaf weeye oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, wa jannaatun, jannooyin weeye, tajrii, dureeraysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay dureerahayaan, khaalidiina, xaalay ku waarahayaan, fiiha, jannada dhexeeda. Wa nicma, waxaa nimco lahaaday, ajrulcaamiliina, kuwii sidaa sameeyey ayaa waxay yaa nimco lahaaday, kuwa ayaa nimco lahaaday sidaa samaynhaya oo saa u toobadkeenaya wey. Wa nicma, waxaa nimco lahaaday, ajrulcaamiliina. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: watuubuu, toobad keena, ila Allahi, Alla u toobad keena, jamiican, xaal aad tihiin dhammaan. War kulligii saad u dhantihiin Ilahay u toobad keena, Ilahay usoo noqda. Ayuha almu'minuuna, mu'minuunay, mu'miniinay, lacallakum, waxaad mudatiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan haddaad Alla u toobad keentaan. Ilahay toobada waa idinka aqbalaya, jannuu idin geynhayaa, waad liibaanaysa markaas. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man xalafa, qofkii dhaarta oo faqaala, yidhahda, fii xalifihi, dhaartiisa dhexeeda, bilaata walcuza ku dhaarta, Laata iyo Cuza ku dhaarta, falyaqul, ha yidhaahdo, laa ilaaha ila Allahu ha yidhaahdo. Waman qaala lisaaxibihi, qofkii saaxiibki ku yidhaahdo, tacaal, kaalay, uqaamirka, ila qayil, uqaamirka, ila turub, uqaamirka, xumaantan ila samee, waa shay xumaan oo la isugu yeedhayo oo uu qofkan ku jiro kaasa, falyatasadaq, ha sadaqaysto markaas. Muttafaqun caleyh. Ma aha oo keliyata ina yani qamaar, falyuqaamir, yani macsiya uu samaynaya, kaale aan wada samayna, ha kaale ila geerashay hadduu ku yidhahdo. Geerashayn, geerashaynta waa taqaanaan sooma? Kuwa qayilada maxaa la dhahaa? Way geerasheeyaan. Sheekhaye, adaa luqada nagaga yar fiican geerashaynta, isagoo waxaan iska maqlay anigu inay wax kasii weyn tahay oo xumaan ana maba garanhaye, lafdigaa waan maqlaay, laakiin qaylaad iyo xumaan la sameeyey iyo meel la isugu taga haddii zina noqoto iyo yani ninkii kugu yeedha macsiya kugu yeedha, falyatasadaq, taas way. Man xalafa, qofkii faqaal yidhahda, fi xalifihi bilaata yidhahda, walcuza, Cuza yidhahda, ku dhaarta, Laata ku dhaarta iyo Cuza. Saasay yeeli jireen gaaladii xilligii jaahiliga, Laatay ku dhaaran jireen oo Cuzay ku dhaaran jireen oo Ilaahay keyrkii bay ku dhaaran jireen. Qofkii hadda Ilaahay keyrkii ku dhaarta, sheekh fulaan ku dhaarta, welif hebel ku dhaarta, muxuu samayn? Falyaqul laa ilaha ila Allahu ha yidhaahdo qofkaasi, qofkaasi laa ilaha ila Allahu ha yidhaahdo. Ko waman qaala lisaaxibihi tacaalu qaamirka, aan kula maaragtay kula qayile ah, kaale ila qayil iyo kaale ila turub iyo wixii la mid a, falyatasadaq, ha sadaqaysto qofkaasi. Muttafaq caleyh. Kitaabu lmansuuraati walmulax, wuxuu u baab yahay mansuuraat iyo mulax ayuu u baab yahay. Mansuuraatku waxa weeye axaadiista waxay inoogu iman doonta baab kitaabkan kada aan hal baab ka koobnayn ee abwaab fara badan oo kala nooc nooca oo qaarba meel ku saabsan yahay axaadiista baa inoogu iman doonta. Malux, mulax macnaheeduna waxa weeyaan kuwii lagu macaansanaya de abwaab kala duwan oo khayrku ka wada dhibcahayo oo maaragtay tooba ku farayso oo salaad ku farayso oo fitna ka warramayso oo abwaab fara badan ka warramayso, taas wey maarata walmulax. Baabu axaadiisi dajaal, ninkii dajaal ahaa axaadiistii baabkiisii weye, iyo wa ashraadi saacati, saacadda ashraadeedii, iyo wakayriha. Axaadiista dajaal ka warramaysa iyo ashraadu saaca ka warramaysa iyo kuwo kale ayuu u baab yahay. Can Nawaas ibni Samcaani radia Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: dakara rasuul lahi, wuxuu sheegay, sala Allahu alayh wasalam, addajaala buu sheegay, daata kadaatin, subax, fakhafada fiihi, arrintiisa wax xaqirahoo liitu ka dhigay, warafaca, waa kor buu u qaaday, warafaca, kor buuna u qaaday, yani khafdiga hoose wax qiimala kamuusa dhigino, waa hoos wax liita waa. Warafaca, waana kor u qaadayo, yani arrintii waa adkeeyo, wax khatar abu ka dhigay, xataa dananaahu, intaanu oga malayno, fii daa'ifati nakli, yani xidhkan kada, geedahan kada timirta ah qayb kamida inuu kuwa dhex jiro, halka kada uu taagan yahay intaan uga malayno. Falamaa ruxnaa ilayhi, nabiga markaanu usoo kacnay ayuu carafa dalika fiina, wejigana uu ka aqoonsaday inaan argagaxsan oo naxsannahay ayuu arkay.
Faqaala wuxu uhi: maa sha'nukum, xaalkiinu muxuu yaho, maxaa waxa idinka muuqdiya cabsida ah? Qulnaa waxaan ya rasuul Allah, dakarta waxaad sheegtay addajaala baad reetay alghadaata saaka, fakhafalta fiihi wa rafacta, arrintiisa kor waad u qaaday, hoos waad u dhigtay, xataa dananaahu intaan ka marino fii daa'ifati nakli, geedahan kale timirta dhexdooda inuu taagan yahay. Faqaala wuxuu yihi: kayru dijaali, dijaal nimaan ahayn baan akhwafanii calaykum, akhwafanii calaykum laydinka cabsi badan yahay. Dijaal wax aan ahayn baan anigu aad idinka cabsanaya ee dijaal idinkama cabsanayo. In yakhruj hadduu soo baxo wa ana fiikum, dijaal hadduu yimaado anoo idinla jooga, fa ana xajiijuhu duunakum, anaa idinka anaa la murmahaya wey, anaa difaacahaya, anaa ka hortegahaya, markaa idinka ah dhib idinkuma hayo wey. Anoo jooga hadduu soo baxo, fa ana xajiijuhu, anaa la doodahayo oo duunakum idinka sukadiina. Wain yakhruj hadduu soo baxo walastu fiikum, anoon idinla joogin haddii uu yimaado dijaalna, fa kullu mri'in qof la arkaaba xajiiju nafsihi, qof la arkaaba isagaa isdifaacahaya, qof la arkaaba isagaa isdifaacahayo, wixii uu kula iskaga difaaci lahaa ee iskaga ku xujaysan lahaa dijaal isagaa laga rabaa. Wallahi baan ku dhaartay, wallahu allana khaliifatii aniga bedelkayga weeye calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslimana ilaahay baa khaliif iiga ah, ilaahay ayaa khaliif iiga ahoo ka badbaadinhaya, ka badbaadinhaya bedelkii aniga haddii aanan joogin, qof la arkaaba isagaa isdifaacahaya, isla mar ahaantaa ilaahayna baa khaliif iyo bedel iiga ahoo addoomaha muslimiinta ah ka badbaadinhaya weeye. Inahu ninkaa dijaal yidhahda shaabun waa nin dhalinyaro ah, qatadun oo xoogan, murqa waaweyn, dhisan xagga hilib ahaan, caynuhu ishiisana daafiyatun ay tahay mid soo baxsan oo godkeedii ka soo baxsan. Ninka laba indhood buu leeyahay, labadaa indhood yani aan dhaho yani bani aadamka oo dhan, horta ninku waa nin bani aadam ah, bani aadamkuna kulli laba indhood buu leeyahay sooma? Labadiisa indhood mid waa masaxan tahay oo xataa ma laha calaamadii ilnimo, calaamadii ilnimo ee meesha tada inay saran tahay, inay tima ku yaalaan, inay god tahay ma laha. Midna godkeedii bay kasoo baxsan tahay oo maaragtay ay kasoo banaanka ka timaaday, godkeedii bay kasoo baxsan tahay iyadoo weliba midab aan fiicnayn wadata. Marka wuxuu yidhi, markaa ninka tilmaam buu ka bixinaya nabigu, wuxuu yihi: inahu shaabu nin dhalinyara waye, qatatun oo ah nin xoogan, caynuhu ishiisuna daafiyatun ay soo baxsan tahay, kaanii waaba anigoo ushabihuhu ku shabahayo oo u ekaysiinaya bicabdilcuza ibna qatin, ninkii la dhihi jiray buu u egyahay xagga muuqaalka iyo xagga qadadnimada. Faman adrakahu qofkii soo gaadho minkum xaalu idinka idin ka mid yahay dijaal qofkii soo gaadha, falyaqra' calayhi fawaatixa suurati lkahfi, suurat lkahfi bilowgeeda ha ku akriyo, ha ku akriyo, wuu ka badbaadaya dhibkiisa eh. Falyaqra' ha akriyo caleyhi korkiisa fawaatixa suurati lkahfi ha ku dul akriyo. Inahu isagu khaarijun waa soo baxayaa dijaal, waa imaanhayaa, khallatan buu ka soo baxayaa dariiq oo bayna ashaami waalciraaqi, waddo u dhaxaysa Ciraaq iyo Shaam dhexdooda ayuu kasoo bixi doonaa. Facaasa waa fasahaadinhayaa yamiinan midig iyo waqacaasa waa fasahaadinhayaa shimaalan bidix. Yaa cibaadallah fahbutuu, addoomihii ilaahayow ku sugnaada, ku sugnaada tawxiidka iyo ilaahay waxdaaniyadiisa ku sugnaada, islaamnimadii ku sugnaada, ha gaaloobina, ninkaa ha raacina, ninkaa ha rumaynina. Ninkan wuxuu sheeganhayaa ilaahnimuu sheegan, ilaah baan ahay buu dhihi, ha cirkuu roob ka keeni oo soo da'siin, dhulkuu roob ka keeni oo soo da'siin.